Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab waxay soo galeen Muqdisho, weeraro culus iyo qaraxyo ayay ka geysanayaan. Shacabkii ayaa walaac ama walbahaar muujinaya. Muqdisho waxay ku dhowdahay in ay ka barakacaan malaayiinta qof ay martigelisay. Xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku fashilantay inay sugto amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Arrimaha doorashooyinka ayay ku mashquulsan tahay. Farmaajo waa uu ku guuldaraystay 5-tii sano ee madaxweynaha ka ah Soomaaliya in uu dagaal toosa la galo Al-Shabaab oo cadow gooni ah ku ah dowladda federaalk Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa umuurtaasi oo idil. Al-Shabaab maanta waxa ay weerareen ilaa iyo lix degmo oo ka tirsan gobolkan Banaadir. Khasaaraha ka dhashay ayaan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Booliiska Soomaaliya waxay gacanta kusoo dhigeen raggii fuliya weeraradii maanta ee Muqdisho ka dhacay. Haddaba afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo hadlay islamarkaana warbaahinta la wadaagay weeraradaasi iyo sida ay ahaayeen ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo sar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Al-Shabaab waxa ay weeraro ka geysanaysaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaayna inta ugu badanba qaraxyo iyo sidoo kaleba weeraro la barbirtilmaameedsanaysaa saldhigyada iyo sidoo kaleba degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolkan Banaadir, oo ah gobol ka duwan gobolada kale ee 18-ka Soomaaliya ku yaala, maadaama uu martigeliyey dowladii dhexe ee Soomaaliya, xukuumaddii ay ku shaqeyso, weliba hay-adihii kala duwanaa ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka howlgalaan. Weeraro tiro ah ayaa maanta lala beegsaday inta ugu badanba lix saldhig oo ku yaala gobolkan Banaadir. Weeraradaas ayaana waxa ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay raggii fuliyey weeraradaasi. Al-Shabaab dhowaan ayay ahayd markii ay duqeeyeen islamarkaana ay weerar culus ka geysteen gobolkan Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Kaxda oo ka mid ah degmooyinka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Al-Shabaab dhowaan ayay ahayd markii ay weerar culusi ku qaadeen xaafadda Daarusalaam oo iyaduna ka tirsan degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wararka aanu helayno waxay sheegayaan in iminka ay feejignaan muujinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ka howlgelayaan degmooyinkii weerarada lala beegsaday maanta. Waxaana wararku ay tibaaxayaan in Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan magaalada caasimadda Muqdisho, weliba ay damacsan yihiin in weeraradaasi ay geysteen kuwa ka duwan weliba halistooda wata ee ka geystaan gobolka oo martigelinaya, weliba markaasi ay ka soconayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Tii gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey, balse waxaa loo madalan yahay in lagu qabto gobolka tii gobolada markaasi dhanka markii la eego Banaadiriga oo saldhig ee ku yaala magaalada caasimadda Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay kooxo weerar bambaanooyin gacanta loo adeegsaday ku qaaday saldhigyada booliiska qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Afhayeenka ciidamada booliiska Cabdifitaax Aadan Xasan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ugu horeyntii sheegay in saldhigyada argagixisadu weerartay kala yihiin kuwa degmada Wadajir, Hodan, Howlwadaag iyo sidoo kaleba degmada Boondheere. Sidoo kale waxa uu xaqiijiyey in ilaa iyo hadda la hayo toddoba qof oo ku eedeysan in ay qaadeen weerarada lagu qaaday saldhigyadaasi. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta loo soo bandhigi doono kooxihii fuliya weerarkaasi ee gacanta lagu dhigay. Hadalkan ayaa imaanaya kadib saacado uun markii maleeshiyada ka tirsan argagixisada weeraro bambaanooyin ah ku qaadeen saldhigyada afarta degmo. Toddobaadyadii u dambeeyey waxaa gobolka kusoo badanayay.
Weerarada argagixisada ay sida tooska ula beegsanayso saldhigyada iyo goobaha kale ee ciidamada, kuwaasi oo inta badan ka dhashaan khasaaro kala duwan. Al-Shabaab ay soo laba kacleynaysaa, waxa ay dhaar ku maraysaa in ay dilayso islamarkaana ay beegsanayso ergada wax dooranaysa iyo sidoo kaleba xildhibaanada la dooranayo ee ku biiraya baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Khatarta Al-Shabaab ayaa u muuqata mid soo laabanaysa. Weliba waxaa la leeyahay waxaa markaasi inta ugu badan ba Al-Shabaab ay iminka yihiin kuwa markaasi la wareegi kara ama gacanta ku dhigi kara deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayso dowladda Federaalka Soomaaliya. Hubka Al-Shabaab haddaynu markaan eegno, daawadayaal, halkee ayay gaarsiisan tahay awoodda hub ee Al-Shabaab? Machadka cilmi baaridda ee Hiraal ayaa warbixin uu dhowaan soo saaray waxaa faahfaahin looga bixiyey qaabka ay Al-Shabaab hubka ku helaan iyo inta u dhan yahay dhaqaalaha ay habab u adeegsadaan hubka iyo sidoo kaleba ciidanka. Warbixinta oo ahayd mid ku salaysneyd xog ururin uu macadka sameeyey ayaa sheegaysa in Al-Shabaab ay sanad walba iibsadaan hub tiro badan. Cilmi baaridda uu soo saaray machadka Hiraal ayaa lagu xusay in Shabaab ay adeegsadaan hubka fudud iyo midka culus intaba. Hubka fudud ee Al-Shabaab haystaan ayaa waxaa u badan qoriga AK-47 oo ah nuuca uu Ruushka markaasi Raashku sameeyey. Waxaa sidoo kale sida warbixinta lagu xusay ee Shabaab ay adeegsadaan hubka hoobiyeyaasha loo yaqaano iyo qoryaha darandooriga u dhaca ee loo yaqaano BKM. Warbixinta waxaa sidoo kale lagu sheegay in Shabaab ay haystaan hubka culus oo xitaa mararka qaar loo adeegsan karo diyaaradaha. Machadka ayaa waxay waraysiyo ka qaadeen dad hore uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya. Diyaaradaha droniska, sida ku cad warbixinta uu soo saaray machadka Hiraal, Al-Shabaab waxaa sidoo kale muddooyinkii oo u dambeeyey ay awood u lahaayeen adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Warbixinta ayaa lagu yidhi waxaa jira caddeemo muujinaya in ay Al-Shabaab heleen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, balse sida warbixinta lagu xusay Al-Shabaab diyaaradahani uma adeegsadaan weeraro, balse waxaa la rumaysan yahay in ay u adeegsadaan ururinta xogaha. Waxa ay diyaaradahani droniska u adeegsadaan sidii ay xogo uga heli lahaayeen saldhigyada ciidamada AMISOM iyo kuwa ciidamada dowladda. Warbixinta ayaa lagu xusay in Shabaab ay isku dayeen in ay hub ku rakibaan diyaaradahan droniska, balse ma jirto weeraro oo ay ku fuliyeen iyadoo isticmaalaya diyaaradahani. Halkee Al-Shabaab ka keenaan hubka? Waa su-aasha ugu weyn oo isweydiinayaan badi dadka Soomaaliyeed ee ka walaacsan weerarada ay qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Samiira Axmed Geyd oo ah agaasimaha guud ee machadka Hiraal ayaa sheegtay in Shabaab ay hubka ku helaan siyaabo kala duwan. Master Samiira ayaa farta ku fiiqday in waxyaabaha warbaahinta ay ku ogaadeen ay ka mid tahay in Shabaab ay u sahlan tahay in ay hubka helaan. Waxa ay sidoo kale sheegtay in hubka intiisa badan ay Shabaab ka helaan dalka Yemen, islamarkaana dhanka badda loo soo mariyo. Hubkooda saddex meel ayuu ka soo baxaa. Meesha koowaad waa Yemen oo hubka badan ka yimaada oo waxay isticmaalaan badda, ayay tiri Samiira. Samiira Axmed Geyd ayaa intaa ku dartay in qaababka kale ee Al-Shabaab hubka ka helaan ay markaasi ka mid tahay iyagoo u suuqa madow oo ku yaala gudaha dalka ka iibsada iyo weliba hubka ay ka furtaan AMISOM marka ay xerooyinkooda weeraraan. Suuqa madow ee Soomaaliya gudaheeda way ka iibsadaan, laakiin saas uma tiro badna. Tan saddexaadna waa hubka ay helaan marka ay weeraro gaadmaha ku qaadaan saldhigyada AMISOM, ayay intaa ku dartay Samiira. Samiira Axmed Geed ayaa farta ku fiiqday in Al-Shabaab ay sanadkii ururiyaan lacag dhan 180 milyan oo dollar, islamarkaana lacagtaasi inta badan ay u adeegsadaan iibsashada hubka iyo arrimaha ciidamada. Al-Shabaab iminku aaladooda waa ay daran tahay, inta ugu badanna waxa ay kusoo laba kacleynayaan deegaanadii ay ka baxeen gacantooda laga maroojiyey. Waxaana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu dhaleeceynayaa in uu maaro u waayey itaalka dowladda markaasi ay ku wajahayso Al-Shabaabna uu markaasi meel cad iska dhigay. Farmaajo waxaa la sheegay in fursaddii ugu weyneed ee uu kula dagaalami kara Al-Shabaab ay ahayd markii Al-Shabaab ay qaraxii 14-kii Oktoobar ka geysanayeen magaalada caasimadda Muqdisho.
Markaas oo la mideyn kara quluubta iyo shacbiyadda ama dareen wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambareerka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.